Xasan Gaashaan, waan ku salaamayaa. Haddaad i maqlaysaan horta ma lay maqlaa? Dhoof, adagana waan ku salaamayaa. Sidoo kale Faarax Ogaadeen waana salaamayaa. Dhammaantiin waan salaamaya. Horta haddaad i maqashaan bal haa soo qora in lays maqlo. Life waan iloobay, goori ugu dambeysa ma garanayo, laakiin maanta waan kala war qaadanaynaaye. Layma maqla miya? iPhoneka ma iska bixiyaa? Xasan Gaashaan, waayahan baan ku arkayo, aad baad ii afuufaysay. Okay, waa diyaar. Aad baad ii afuufaysay. Siyaasi wareeremihiie waxaa weeyaan waa madaxweynihii xishooyo. Aad iyo aad baan inii salaamaynaa. Waxaan joognaa magaalada Jigjiga. Waxaan idinka soo salaamahayaa maanta livekan kaga jiraa hoteelka loo yaqaana Istanbul, ka soo horjeedka Sadam. Gabdho qurba jooga waxaa weeyaan reer Nogbeeda ay dhisteen. Qolyihii oon alifta ama ubada la dhihi jirin aad ay u badan yihiin. Warmay waan iska ilaalinayaaye. Marka waa madaxweynihii iskiis isku magacaabay oo hee jooga caasimadiisii. Waxaa kaloo ila fadhiya waxaa kusoo durbal. Waxaa kaloo ila fadhiya nin la dhaho Gaftiid Khaliif oo ah ubay weyn oo ka tir xisbiga, sorry, halkan ka raaligelma ka bixiya ururka ONLF ka mid a jabhadda Jawxa Wadaniga Xoreynta Gobollada Dhexe. Isagana halkan aan wada joognaa. Bal soo dhowaada. Wax allaale wixii su'aala ee deegaanka aad ka qabtaan waadna weydiin kartaan. Meeshuu wax marahaya annaku waagana kama xishoonno, heegana warkee daa. Soo dayma maqashaan? Waagana kama xishoonno, heegana warkee daa. Marka waxaa weeyaan wixii su'aalaad qabtaan waadna weydiin kartaan. Deegaanka waa inaga xal warrami karaa meeshuu wax marahayo, siduu wax yahay, xaalku waa sidaas. Soo dhowaada. Maqal ma jira buu ileeyahay qof meeshana waa layn soo qabanayaa. Ilma adeeryoole, aad iyo aad bayna salaam. Warba sheergaray, sheergaray. War waa maxay? Waagii igu dambeysay waagaan ogaadeenkaa intaan cawliyahanka ku koobnaanin kastan badan baan ree Cabdilii, war ilma ree Cabdilii niman bahtanadaan nahay. Axmed Madoobahan Kismaayoon isku haysanaa ka didiine baalka sheergaray. Waagii horeen aadka ii taageeri jirin, nin wax baad sa u yaacin jirteen. Hadda waxaa weeyaan waad fogaateen. War annakum baa bahtanaaday baahlas leh. Soo dhawaada. Waad xidhan tahay, waad xidhan tahay, wax xidhan ma jiraan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad baa inii salaamaynaa. Horta aan inii xaal warramo marka hore. Aan inii xaal warramo. Waxaan joognaa magaalada Jigjiga, deegaanka Soomaalida Ethiopia, ama si kale haddaan u dhigno deegaanka Soomaalida bes aan ku adkayno deegaanka Soomaalida. Haddii si kale haddaan u dhignana, waxaan joognaa waddankii loo yaqaanay Ogaadeen, Ogaadeeniya. Ereygaas la igu dhibanay, Ilaahay amarkiisa carabkayga xitaa ma soo qabanayo. Ogaadeeniyadaas carabkaygu ma ogolo. Magaalada Jigjiga waa nabad, wax dhiba kama jiro. Heega gaamurtay baan kula fadhida igu salaamaysaa. Haniyaho waa anoo xisbiga Waaga ka socday iyo saaxiibka Gaftiid oo xisbiga Heego Jawxa ka socday, Heego Jawxo. Bal waxaad leedahay dee, bal asxaabtaada adigana hal mar waxaa weeyaan intaas afka ugu dhaweyso. Ree amaad ku ilbixin.
Maad ka saartid halkan?
Yaa ka saaraab. Okay. Telefoon karmahay. Aduna.
Jalleel, waad islaamay, waa mahadsantihiin. Madaxweynihii iskiis ku magacaabay baa la Xagee goorma lagu doortay?
Shacabkaa doortay. Shacabkay doortay inaad waa maxay?
Inay baasha dee maad ka daysid.
War inaad War ma ilmaad raanu shacabkay doortay. Intan meesha ku jirto dhan way aqoonsan yihiin. Mustafa hadda meesha madaxweynahan ka ahay hal qof oo doortay ma jiro, halkaasana lagaga soo tuuray. Anu markaa bartamahan iska fadhiya, waa lay doortay. Ama shacabkii waan dhex fadhiya, asagoo shacabkiisa dhex fadhiisa haddaan la dooran. Ku soco.
Waa tahay. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, aflagaadada jooji, dadku ha ku sinaadaan. Akhyaarta ninkan halkan kaga xidhan aad iyo aad baan idiin salaamay, 65kiinaa qof. Baasha ninka u sheergareey uu idiin cawday, ninkaa loo sheergareeyo. Waagada iyo heegada labaduba down so sam aan fadhigaagu saas maaha. Marka aad ha loo soo dhawaado. Wixii su-aala halkan aan wada fadhinaa. Marka Cabdinuur Cabdalle saaxiib, aad iyo aad baan kuu salaamay, salaam baan kuu saaraya.
Sidoo kale waxaan bartan ka salaamayaa abwaankayga qaaliga, Abwaan Cabdishakuur, oo halka Afmagaaxsho ku magac dheer. Afmagaaxshow, maanta hambalyaan ku leeyahay. Sababtan hambalya ku leeyahay waxay tahay gabay aad tirisay 5 sano ka hor, natiijadiisii baan maanta aan dhaxlaynaa. Gabayga eryadiisii waxaa ka mid ahayd: ha isku cagajugleeyaan ragaan kala cabsoonayn, midba mid buu cabsi, wax walba waxaa isku cagajugleeyaan ragaan kala cabsoonayn.
Noo
Inaad noo soo qor, niyo noo soo qor gabayga asaga ahaa.
Halkan Noogu soo qor, abwaan.
Hadba labada cadifood ha iscajabiyaane, ha isku cagajugleeyaan ragaan kala cabsoonaynin. Yaa curadada islayn hayaa walba ceebahay badaya.
Haddii uun labada cayn mid uun isku raaci lahaayeen, yani gabaygaas baan kaa rabaa, abwaanow. Abwaankan waa af magaaxshe. In badan wuxuu rabay waxaa weeyaan inuu in badan wuxuu rabay in Liyu Boolis iyo ONLF oo isku dhan u wada socda uu arko. Horta hambalyan kuleeyahay hawsha ay ahayd maanta midhaheedii halkan horta hortayda hadda laba Liyu Boolis iyo laba ONLF wada fadhida, nin walbana calankiisi buu gacanta ku qabaa. Ogaadeenka horta wuu ilbaxay, siyaasaddii dimuqraadigiina wuu fahmay, TPLF na meesha waa laga saaray. Maanta fursadaan haysanaa hadday nimankan buurta saaran ayagu ay niman jilicsan aysan u noqonin oo waxa weeyaan fursaddan aysan shacabkii ayaguba ka faa'iidaysanin. Maanta waxaad mooddaa inaan xornahay, laakiin haddaan ka faa'iidaysanana waa maasha Allah, haddaan ka faa'iidaysan weynana dee waa tii uun waxa weeyaan waagi horena soo martay oo laga faa'iidaysan waayo oo kale. Aad iyo aad baan idiin salaamnaa. Qofkii su'aal raba waan soo qabanaynaa. Ninku waa cunsuri, marna waa baahale, marna waa cawliyahan. Gabadhaas Saaroy Qadaafi Nuur, madaxweynaha sawirada niyow, waxa weeyaan afka hala qurxisto. Anu waxaanay madaxweynaha rasmiga ah ee dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeyni loo yaqaano. Anu shacab badan baa taageersan Mustafa, maanta anaa ka taageera badan. Ilma adeeryaal, haa madaxweynuun iska dhah, idinku waan idin soo qori, haa noo soo qor. Bal asxaabta aan soo qabto, rag badan baa soo codsaday, raggaasaan rabaa inaan Xasanuur Gaashaan.
Xasanuur Gaashaan soo qaba, Xasanuur. Cabdinuur soo qaba, Cabdinuur.
Cabdinuur, Cabdinuur niyo.
Aad ku dhasay u dir.
Cabdinuur Cabdalla baan soo qabanayaa. Ninkaas waa nin aqoon-yahan.
Cabdinuur, Cabdinuur oo naga qaba inaad Cabdinuur.
Waa nin aqoon-yahan oo saaxiib ninka waan ugu tufayaa dee, anukuna awood
Mi waa la soo dhaweynaya. Cabdinuur soo dhawow, Cabdinuur.
Ninkaas waa reeqalooji uf ogaadeen buu soo qortay inaad areen naagtan uf ogaadeen tan ma baloga dimuqraadiyaed. Cabdinuur wuu istuuray. Horta Ree Cabdillah waxaan ku nacay horta nin dadka maxaa u laysaa? Xasan Nuur Gaashaan ma soo qaban.
Ah, Gaashaan.
Madaxweyne waxaa la qaaday Ismaaciil Ismaaciil.
Odaygii soo dhawow.
Gaashaan.
Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Gaashaan waan
Madaxweynaha iyo shacabka aad baan idin salaamayaa.
Horta kama reer maalin baa Soomaali.
Codkada darniyo madaxweyne dhan baa tahay, ummadda ku sinaatay. Jooji magacyada xaafadaha.
Waryahay.
Xaafadaha nabadgelyo.
War Gaashaan soo dhow, waa ku salaamaynaa.
War saaxiibkay Geltida horta si kal iyo laaban u salaamayaa. Gabadhe. In badan baa meesha wada fadhiisanay gabadhe.
Soo dhow saaxiib. Laba kelmadood, laba kelmadood.
Madaxweyne waan ku salaamay, waan dhow.
Niyo horta Xasan Nuurow aan
Madaxweyne waan dhowahay aad iyo
Niyo Xasan Nuurow horta Aan ku yara tuujiyaniyo ama innakoo saaxiibaayoo isku fiican baan ogeyn waayahan dambe adoo aad iyo afuufaan arkay.
ku soco.
Su'aalo badan markaan weydiiyey waxaa la yidhi ninku ciwaankiisa niyow gabadh baa isticmaasho, asaga maaha waxa qora. Arrinkaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Nin waa iska caadi, dhib ma laha. Gabadha hadday qorto horta cunsuriin ma lihin. Nin waxaa arkay maalin dhigta lahaa. Waxaa isoo martay nin leh gabadh xildhibaanna loogama dhigi kara la guursanayo kowdhe. Gabadha hadday waxay qorqorto xitaa dhib ma laha. Gabadha waxaa weeyaan shacbiyad shacabkeen ba kamid tahay, ma garat?
Loo maqlay fur gashanayna. Haye.
Ya. Marka aad iyo aad baan horta salaamayaa.
Ku soco.
Bal xaaladda iyo barafkii magaalada ka warrama oo nabadgelyadii xaaladdu waa kay soo maaha?
Haye.
Miya iyo maqashay miya? Iyo maqashay miya?
Waan ku maqlaa hadda si fiican ku maqlaa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, si fiican ku maqlaa.
Okay, miyo nin saaxiibkay aad tahay, nin de madaxweynaha tahay, madaxweynahana waa la dhaliilaa. Marka dhib male haddii aan ku dhaliila ama xogaa maarata aan ku yar afuufo, dee madaxweyne la afuuyan baa tahay.
Waan ogol.
24-ka saac cagjar waan haynaa.
Waan ogol, waan ogol. Haa, aad baan anu dhaliishad weliba aad baan u ogol, waan jecel weliba qofkii dhaliilo aad baan u jecel, weliba loof baan u saaraa. Sidina Cagjar ma dagaalamo. Sidina Cagjar ma dagaalamo dee, anu loof baan u saaraa qofkii dhaliilo.
Blogga iga ilaali laca jir dadku blogi jiray berigii hore.
Wallahi waxa ma balooga anigu, waxa ma balooga. Aye.
Waka nin, laakiin ninka Faarax Ogaadeen wuxuu leeyahay mataqaanaa? Reerka uu ninkaasi aad u magacdhabayo ee uu ka soo jeedo, yani iskooda ma isu magacaabaan? Isna waa madaxweyne iskiisu magacaabay, Seraar iskii madaxweyne isu magacaabay. Waa maxay ninka meeshiisa? Waa qoraallo fara badan noocaas soo qorqorayaa. Arrinka maxaad ka leedahay?
Niyo horta waagii hore markaan si tolnimo u kaftano, horta waagii hore ee ogaadeen munaafaqnimada iyo waxa weeyaan reer Cabdillah uu xilsaarsanaa iyo istaamarinta. Hadda munaafaqnimadii jaahuuryadii baa inala fahmay, cawliyahankii baa inala fahmay, makaahilkii baa inala fahmay. Waxaan fahmin keliya hadda waa Bahgeri iyo Tolomoge. Mar haddii cawliyahan iyo jaahuuryadii Bahgeri munaafaqadii inala fahmeen, hadda xaalkiin ma sugno.
Marka sheekada awal hore nimanka nin reer Cabdillah oo magaca Ogaadeen ka hooseeya sheegaya arki maysa, sababtoo ah ayaga faa'iiday ku qabaan. Intuu guri soo galo wuxuu ku dhahayaa anigoo Ogaadeena keligii baana wax raba ogow. Kaarkaas idinka besa isticmaal, laakiin hadda waan fahanay, ma garatay?
Ha may horta In yar horta madaxweyne horta waa fiican tahay, horta nin fiican oo dulqaad badan baa tahay, laakiin in yar baan anigu kugu darsanayaa oo tala walaaltinimo aan ku siinayaa.
Waa kaa qaadaynaa.
Ha, waxa weeye nin waxaa tahay xogaa shacbi, nin waxaa tahay xogaa maa nin shacbiyad laa tahay, nin social media ku jiraa tahay, nin taageero badan baa tahay. Marka waxaan ku lahaa xogaa qabiilka iska yaryare, waxaad dhaliilaysa shakhsi u dhaliil. Hadda rag saaxiibada fara badan waxaa jira aan kula qabiil ahayn oo qabiiladaas sheegaysa aan ku jirin. Marka inaad qof walba qalbigiisa iyo moraalkiisa dhowrtid waan jeclaan lahaa. Marka adi waxaad dhaliilaysid si shakhsi ha u dhaliil, madaxweynaha ku tuf, waxaad jirto cidda doonta ka sheeg, laakiin xogaa qabiilka waxaan ku oran lahaa ma fiicno, waa xogaa waa laga maarata cawaaqib fiican yahay qabiilka.
Shacabkaygiiow, aad iyo aad baad u mahadsantihiin su-aasheeda weydiiseen. Wallahi nadar Xasan Gaashaan, marka xaqada laga hadlo, anugu waxaan Facebooka ku soo qoro ee aan soo qoro bishimahayga ma dhaafsiisano. Adiga haddaad maanta oo dhan caydiyo hadda wax loo dhahdas, wallahi saaxiib baan kulahay, niyaddeeduna saafi bay kuu tahay. Anigu qof waan dhaliili karaa, siyaasaddeedana waan ku diidi karaa, laakiin wax qabiila oo waxa hadda goonyaha iga fadhiya een shaaha la cabo een habeenkii la seexdeen isla soconoo dhan waa nimanka hadda siyaasaddan iskaga soo horjeedna, saaxiib baan la wada ahay. Marka shacabkayga su-aashaas waxaan kaga jawaabayaa, waxaan anuu afka aan ka leeyahay ama aan soo qorqoro waa laga yaabaa siyaasad ahaan qof inaan ku aragti duwannahay, laakiin wax qabiila ama wax gobola ama wax shakhsiyadoon si gooniya u necabahay ma jirto. Kuwaan iskuu soo horjeedna, isku afu badannahay baan habeenkoo dhan isla joognaa, aan wada caaweynaa, aan wada shaahaynaa. Marka taasna waa xeelo taatiko. Aad baan kuu salaamayaa.
Sax, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay niyow.
Maxaa su'aal weydiin laba reer galbeed isla ahaydeen bal Gaftiid.
May waan dareemaya aniga inaad haa.
Xasan Nurow, Xasan Nurow, inaad aad iyo aad baan kuu salaamay.
Gaftiid. Gaftiid.
Ninkan talo fiican baa siisay, ninkan talo fiican baa siisay. Qabiilka waa inuu iska yareeyo, mar walbaan u sheegaa. Waa nin media ku jira, madaxweyne ummadeed ah, marka inuu qabiilka iska yareeyo oo
Ogaanteeda lahu ogaanteeda lahu gaftidow, gaftidow, ogaanteeda lahu madaxweynu sheegtaa hadduu qabiilka dayn waayo dee noqob waxa weeyaan cagta ma soo gelinayo, saas ogow, waan ka celinaynaa waxa weeyaan ya.
Aad iyo aad iyo aad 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 aad iyo aad.
Ya. Marka
Waayo, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Mar baan kusoo wici doonaa insha Allah haddii la yidhahdo kusoo wacaya.
Aad iyo aad baad Xasan Nuur ugu mahadsan tahay.
War sheeko hay.
Salaan sharaf baan siinaynaa. Waxay asxaabta ninkaas waa garan mayna, Coldoon baa u saaran, waan soo qaban doonaa wax yar. Haddaan waxaa weeyaan yahay Faysal Shilaaba wuxuu ku leeyahay nin adag ba halkaa fadhiya.
Faysal Shilaaba naftuura, aad iyo aad baan kuu salaamay. Maanta halkan aan kaga jirnaa waxaa weeye waagadaan buufinaynaa, waagada ku soconay aad iyo
Oo heegadana.
Heegadu way dhacday dee, heegi way dhacday, ma jirto.
Halkan waxaa weeyaan anoo magaca waaga ku hadlaya waxaan buufinaynaa heegada. Marka haddaan si guud hortaan inay xal warrano, horta deegaanku waa nabad, wax dhiba kama jiro. Haddaan idin xal warramo, waxaa weeyaan dowladdii hore ee heege ee naga dhacday waxay lahayd lacag aad u fara badan iyo kharash iyo xabsi badan iyo dil badan, wayna dhacday. Waxaa timaaday dowlad la dhaho Waago oo xabsi aan lahayn oon dil lahayn, laakiin gaajo ah, riyaal aan ka baxayn, gacmaheedu saa ay yihiin. Ilaahay waxaan u baryaynaa gacmaha inuu gacmaheeda saa ka siiyo, sidaa uu ka dhigo. Waxaan leenahay wax nimco walba nusqaanteeda waa tahay, gacmaha intay saa ka dhigaan yaysan naga kala daadanin. Waxaa weeyaan sidaasoo farsamaysan Ilaahay ha nooga dhigo. Dowladdii lacagtii iyo miisaaniyaddii meelay ku shubtay baa la garan laayahay, gaajaa lala kala cararayaa. Waxaan leenahay dowladda Waago shacabka sidan u dhaan. Deegaanka sida kale waa iska nabad, aad buu u fiican yahay. Xisbiga ONLF oo waxaa weeyaan buurtii miyaad kugu soo dhaweysay? Buurtii Waago, buurtii miyay kugu soo dhaweysay? Buurta dee marka horeba anaaba joogay, anaa madaxweyne ka ah Faarax Ogaadeenow. Reer Cabdilwakaas hebelka Ogaadeen bay iskala baxayaan, waa shaati iyagu ay rabaan in wax ku cunaan, walla inaga yeelo. Marka deegaanka halkaasina uga gudbaynaa. Deegaanka haddaan si guud oo waafi inii sheegno, wuu iska fiican yahay, waa nabad, wax dhiba kama jiro. Waxaa ka taliya niman la dhaho Jidwaaq Ciise iyo niman la dhaho Jahura ka taliya iyo niman la dhaho Reerliibaan. Maxadaa baadna le seen ku daynada shacabka isagana runta u sheegna ma madaxweyne san waa maxay?
Intaasoo ummada waxay ku leedahay qabiilka iska daa, reerahan magac dhaweysa waxaa iska daa siyaasadda.
Meeda shacabka, mee shacab Waan ognay, laakiin shacabka waan runta u sheegno. Meeshan sideedaba waa inaan shacabka runta u sheegno. Deegaanka afar gobol baa haysta. Si kale hadda u dulmar ka warran oon yani hadalkii Allahu raxme Abwaane Ciise Sangube, Aadan Gebiyo, hadalka naga wasiiriye haddaan wasiiriye ka warran oon goboleeyo.
Waxaa dhaanta inagoo dhahna hebel iyo hebel iyo hebel baa deegaankii ka taliya xukumo oo
Ha, okay, si walba haddaan u dhigno, Aadan Faaraxi waxaa ka taliya.
Tusaale aan ku siiyo, igu soo qabo. Mustafa Dhagax Buur mayna ma matalo.
Wuu matalaa. Anaa matala.
Soo doorteen maaha.
Anaa matala, soo saga dhah.
Maya, xildhibaanay soo doorteen maaha.
Haye.
Marka xildhibaanay soo doorteen maaha.
Sax.
Faarax ma matalo Shiniile, sababta iyagu mayna soo dooranin. Axmed Sheeliibaan ma matalo. Marka waa koox iyagu awood isku haysta, xoolihii ummadda dhacaya oo musuq maasuqii iyo dulmigii iyo qabyaaladii iyagaa wada, laakiin inagu iyaga u ekaan mayno. Mabda iyaga maaragtay, mabda iyaga kooda ka qurux badan baan inagu xambaarsannahay inaan ummadda mideennaa. Marka madaxweyne, saa oo la soco, ku soco.
Okay, kaasi wuxuu ahaa waxa weeyaan mas-uul ka socda xisbiga aan weli talada qabanin ee dibad joogga ka ah maamulka oo lagu magacaabo Magafdiid. Anusu walba hadda si kale haddaan u dhigo, Axmed Xulaysti iyo Kismaayo way noo soo socotaa. Dadka xiisaha u qabo ha kasii bixina, sii shaargareeya. 5ta daqiiqo kadib waxa weeyaan dhuxushii halkaasi Kismaayaan u gudbi doonaa. Deegaanka gaajo la kala cararaya, laakiin waa nabad maanta oo dhan. Haddaad caawa dhan socoto iyo haddaad afuuftanto, shimbir korkaada duulaysa ma jirto, waa iska nabad. Laakiin dhaqaalihiisii iyo kharashkiisii iyo qandaraaskiisii iyo wixiisii oo dhan waxaa la wareegay nin la dhaho Maxamed Shaalle, Aadan Faarax, Axmed Shide iyo waxaa weeyaan iyo Mustafa oo ugu dambeeya. Gafdiid waa madaxweynuhu aan noo warrame. Nin waa ka Ismaaciil Cali Ismaaciil, xitaa wuxuu ku yidhi madaxweynuhu noo war nin ummadayda aanay jecel soo moogid. Ilaahay waxaad qarqarinaysaan fiirdi idinka waxaa rabtaan shacabka inaad khiyaantaan ood wax ka qaso.
Laftuuraan Ismaaciil aan salaam.
Ismaaciil Cali Ismaaciil.
Naftii hore xushmad badan baan ku haynaa, waanu ku jecelnahay runtii, aad iyo aad baan kuu jecelnahay. Iska adkayso dhagax tuurka xoogaa, kuwa aan qaan gaadhin isaga adkayso. Aad iyo aad baan kuu salaamayna. U warram.
Ismaaciil Cali Ismaaciil anigana waan salaamaya. Ninkaas inuu horta gabarh yahay iyo inuu nin yahay ma kala garanhayo, inuu oday yahay, inuu gaasi ma kala garanhayo anigu, laakiin waxaa la sheegay inuu Mustafa yahay.
May, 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 may.
Madaxweynihii inuu yahay baa la sheegay, laakiin waa been warkaas. Ninkaas magacaas wato waa nimaan jecelahay, waa nin qoraalla fiican oo waxaa weeyaan macquula soo qora, waa nin dhedhexaada, waa nin Soomaaliyeed, waa nin kolley anu markaan qiyaasay waxaan u maleeyey inuu yahay nimankii waagi markii Soomaaliya soo qaxday soo laabtay lagu shaqaalaysiin hayey yaa far Soomaaliga iyo waxaa weeyaan luuqadda Soomaaliga weedheeda yaqaana, si fiican buu yaqaanaa. Haddaan ku laabto deegaanka, afartaa nin oo uu adeerkay Mustafe u dambeeyo baa ka taliya. Annagu haddaan oo jiidanahay bannaan joog baan iskana meelahaas iska dibad wareegnaa, qandaraasna ma helo, lacag kalena ma helo, shaxaadna ma helo, waa iska dibad jooggaasun. Waddanku maan leenahay baan dhahnay, Ogaadeen iyada maan leenahay oo ha noolaato, ha xorowdo maan leenahay, korkaasaan ka taagannahay. Laakiin dhaqaalaheedii iyo waxaa weeyaan hawsheedii iyo nidaamkeeda dhan rag baa fuuqsaday. Halkaasi waxaan oga baxaynaa dowladdii deegaanka Soomaali. Madaxweyne Laandheere, kaadida iska dhaqin baa tahay, laakiin ka fogow laangaabta. Haa niyahow Bashka Xaajiyow, mar haddaan madaxweynahay ummadda inaan wada wato waa waxaa weeyaan waa qayb ka mid a, waa waajib.
Waana talada la ii soo
Hawa talada la soo jeediyey, ummaddeenna waa inaan iska wadanno, mid walba waa inaan kaxaysanno. Marka laftaada halkaas la taliyaad ii ahayd, laakiin talo xun haysiinin, talo xun baad isiinaysaa haddee. Wadayn midnimo loo baahan yahay arrintan Jubbaland cadow badan ayaa leedahay. Kismaayo cadow badan ma laha walaashay ayaanay. Kismaayo waa magaalo Soomaaliyeed, Soomaali baa wadale, qabiil kasta oo Soomaaliya degan baa xuquuq ku leh oo degan oo xildhibaano ku leh. Waxaana jecel lahay inay waxaa weeyaan ay nabad ahaato meesha. Laakiin hal arrin baan Kismaayo idinka wani Kismaayo ma iga daysaan?
Kismaayo naga daa, Kismaayo naga daa, sababtoo ah waa ku kala kacay halkan tanaan buufinay.
Adeer macali iwar zada xaaladda ka war. Ah, waa ku wadaa sooma ayo waay. Fiiri, fiiri, waxay shacabka horta sheegan rabaa. Ordaykaadi, ordaykaadi, fiiri, asxaabteeda xan yar baan u sheegayaa. Horta xan baan inii sheegaya kowdhaha. Waxa goonyaha iga fadhiyo dhan horta waa Reer Cabdille. Kowdhaha hotel Reer Cabdille maan fadhiyaa. Ninka hadda ku tufiliya, ninka ag fadhiya waa Reer Cabdille. Waxay aad ugu raaxaysanayeen afuufka Mustafa iyo waxaa weeyaan iyo waagada iyo markaan lahaa meeshii Maxamed Shaale iyo rag baa xukuma, aad bay ugu raaxaysanayeen. Mar allaale markaan Kismaayo gala waxay leeyiin, ah, waan ku kala qof bay soo wac warna wicitaanka dee life baan ku jira, waad aragtaane.
Markaan buurta iyo halka aan galo, qolyahan badda joogle waxay ku dheeyihiin: "Ku soco, ku soco, waa hawl fiican." Waa layna duunsiyey, dhulkeenna baa la qaatay. Waa hadda xan yar xan bay niish hadda waxaan hadda ogaada. Markaan xagga aya Kismaayo u laxana, waxay dhaheen: "Ku kala kacaynaa, cadow badan baan leenahay, balaayaana kortoon, Mareexaan baa nagu soo duulay." War hadde tanba maxaan weeyaan markaan hadda aan lahayn Ciise waxaan soo idinka lahaa waa fiican. Marka halkaas noo gudba degabto inaad rasaastee.
Xageed aadaysaa hadda?
Ya, markaan Kismaayo aadaynaa dee.
Faa'iid naga.
Waayo.